Mar kasta Soomaali waad ka hooseynaysaan. Angle kasta haddii laga eega nolosha waad ka hooseynaysaan, because dadku markay xaasidiin yihiin, they can never ma guul, they can never succeed. Dadkaas problemka ininkaa haystaa waa wixii awowgiin uu inagu koriyey. Xaasidnimada waxaad kala timaadeen guryaha.
Qalbadaa la jebinayaa faayi hadduu reeraha
99% xaasidnimada waa guryahaad kusoo korteen baad kala timaadeen. Sabab awowgaabaa xaasid ahaa, awowgaagii kalebaa xaasid ahaa, aabbahabaa xaasid ahaa, hooyadaabaa xaasid ahayd, odaygii dhalaybaa xaasid ahaa, hooyadeed baa xaasid ahayd, family xaasid. Then you can never win, ma guuleysanaysid markaa.
Dee koobkii.
Ma awoodo qofka gelibuursigii, ma awoodo inuu qof kale uu siiyo fursad nololeed, balse inuu xaasido wuu bixin karaa. Markaa taasi markay jirto, lacag kasta haddaad haysato waxa uma tarayso.
Faahiye.
Tiro kasta haddaad eeg, tiro badan haddaad leedahay, eeg, fiiri, haddaad tiro badan leedahay.
Miidiyaha jooga. Hal dhibaataa naga baqa faahiye.
In yara dhameeyo.
Waa nin Ragga runtaa loo kala sheegaa.
Maya.
Pointkaasaad ku qaldan tahay. Hadda arrin baa wadnay. Hadda ninka fadku iska soo rooray, reerin waa iska aflagaadeeyey. Doorasho kasta oo la qabanayo wuxuu ku leeyahay xoolbaa lagu qabto. Taas ceeb ilahay ilaa doorasho haybeed markii la isku soo dhiso ee Habar Cafaan la soo dhiso ee Maxaase la soo dhiso ee Makaayil la soo dhiso, wax la noqon karaa.
Hay hadda.
Fadkuna taas ka soo horjeeda ilaa caawa.
Hay hadda hadalkaa kala xaasidine, hadalkaa kala xaasidine, muudka gala.
War maya, heedhe, ninka la idhaa waa eragow.
Nimay hadalkaa kala xaasidine, muudka gala.
Waa baldiiri yirsi erigaan idhaahday. War heedhe, waa eragow, haddaan wax idhaahdo.
Xaasidkii uu faahiye sheegaya runa, markaa waad xaasidaysaan hadalka.
Inaa raallo diriyo. War heedhe, waa eragow, waa eragow, imika haddaan wax ku idhaahdana waad waa hadda imika GPS uu kaa qaldamayo ood Mexico ka xidhan. Anu waxba odhan maayo reer Dilaad.
Wabaleo koriya saar faahiye.
Magaalada waa ku soo koray, waa jecelahay, oo magaaladeydii wallaana afxuma iga tegay.
Adinkan mag ma qaadanaya, iska daafeeya.
Dee haddaan qaatay inaadeer caadi ma u qaadanaya ninkani qalbada?
Ma kaftami kartaan, ma awoodaan inaad kaftantaan, waxba iskuma sheegi kartaan.
Wallaahi Qalbad warniyo maanan kaftami karin fahaya.
Qalbadaba la jabi.
Karin, ma kaftami kartaan.
Qalbada la jabiyo kor saar.
Ma kaftami kartaan. Waxba ma maxaa isku sheegaysaan haddaad xitaa iminka kaftama tirahdaan?
Waa ina jabaalow qalbada la jabiyo.
Koonis ma haysataan, reeraad ku kaftantaan ma lihidina, cid iniga dambaysa male, cid wax inii dirta male. Balaa balaa un weyn waxani TikTok yeelaya aad wadaan. Iminka qolalka kale Soomaalida, laba nin oo Habar Jecle hadday isqabtaan ama nin Habar Jecle nin Habar Awal hadday isqabtaan, sida rigeeda u kala baxaan. Haddii nin Ogaadeena iyo nin Dhulbahantay isqabtaan ama nin Majeerteena iyo nin Dishiishe hadday isqabtaan, they can defeat each other. Dood bay qaataan, wax dhibeydoo macnalo coins bay ku kala baxaan.
Naguba xidhbanayo.
Inagu coins kuma kala bixi kartaan. Xitaa haddii coins ku kala baxa la dhaho, 100 ma dhaafi kartaan, 100 family 100.
Ku xidh faahiye, 10 daqiiqo ku xidh.
War wax walba
Muudka gala haddaba labadiinuba.
Waxaa muudgal maxay hadee?
Kii loo diro kii loo diraa hadli doona. Muudka gala. Buuti sidaa isku daba taxan ee dhulka iyo degaanka iyo beeraha iyo badda iyo dhagaxaanta iyo Ilaahay dahabka iyo shidaalka siiyey. Reer Nuurna waa beesha Herar ilaa iyo waxaan ku uri Ceel Sheekh sidaas isku daba taxan. Ee iyaguna waxaan ku uri beeraha, qamadiga, caanaha, lo'da, geela.
Ay mudna maxaad
Dee sugdee horta, inaan sugdee horta. Waxbaa lagu soo diraya, waxba lagu nin eeg, ninkii wax loo diraa hadlaya, muudka yaraga horta.
Waraay annagaa kullaysanay, muud naga galniyow inaadeer, annagaa dadku ay seefeynaysa marka.
Dee saas waxaas may qaadasho maaha, beesha Bahar Musood ceebeynaysaa markaa.
Dee maya, nin reer Maxamuuda iyo nin Bahabar Musaabada rabtaa inaad isku seefayso.
Iminka isaga laftiisu Diiriye maynu, Diiriye laftiisu maynu, iminka Diiriye laftiisu maynu khayr iniga shaqeynaad moodaysa?
Dee maya, waa makayli wey.
Maaha, waa taa sheegay, wuxuu inii xaasidayaa un kooniska ee gelibuursigu waa wada xaasid maga hore, waa saas.
Dee iska fahansan.
Midba midka kale unbuu xaasid ku yaryahay tobiga
War anaaba u diraya u kaadi faahiye iyo khayr ka shaqaynaya.
Oo maxaad ugu diri, maxaabaad u diraysaa baad haysataa? War meesha maxaad ka haysataa? War iska sheekaysta, ninka horanaysa aflagaadayn, iska sheekaysta.
War waa iska sheekay.
Adu faahiyo waa qalbiyada dadkaad baaraysaa oo aad wax kala soo dhex baxaysa.
No, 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 maya, iska sheekaysta si guud, anu waan iska kii fahansanahay, iska sheekaysta.
Faahiyo, qalbiyadii dadka wax kala soo dhex bax.
Iska sheekaysta si
Way anaa Anaa sii daynaya, anaa sii daynaya.
Fadka diida.
Dee maya, inaan wax laydiin diro wey marka hore Ku socdo way.
Anaa horta joog joog.
Muxuu sii deyni? Qof la jooga oo malawe.
Horta joog joog. Anaa sii daynaya inaadeer, anaa lay diray. Inaa sinjiga Samaro Saciid bay dirtay.
Dee haa, saas wey, ku soco.
Diiriyow, horta niyow, nimanka reer Nuur maad aragtay?
Nimanka reer Nuur waxay niyaha Gadabuursi weeye. Ragga doorkii oo ama dhimaa ma iska daa. Ya.
Kan waa yaro doqon baan isidhi moogta.
Keedii kee doqona?
De adiga.
Hooyadaabaa doqona, jiis oo jiisku dhalay. Doqonnimada maxaa galay? Muud galnayow. Muud
Kan waa wasakh, waa qarac weeyaan.
Anu haddaan doono waan ammaanay bay muud galnayow. Ma inaan caayad rabtaa? Muud gal saaxib. Lacag baa lay diray, lacag baan ku hadlaya soo ma? Muud galnayow.
Waa cabsiya xaqiiq weyn.
War hooyadaabaa cabsana muud galnayow baaliyuhu gurigii. Lacag soo liima dirin.
Hooyo caaya moogta. Hooyadii ma caayin moogta. Hooyo caaya moogta. Hore iska tagorda. Hooyo caaya.
Faayo, ninkaasi caadi maahin buu ku yidhi.
Way hooyo cayga jooji dee, soo qabso. Hooyo cayga laakiinse jooji. Haade. Haade. Waad kaftami kartaa laakiinse no waalid cay. Haade.
Horta dhafaayo ani 5,000 bay saaran kowdha.
Laakiinse waalidkayga ma caayi kartid dee mar dambe.
Ima odhan kartid cabsanaan iyo waxaan kama hadli
Damaana lacag baa laguu diro. Lacag baa laguu diro.
Haddaan doono
Damaan lacagtii laguu diray fiiri, lacag baa laguu diro. Eeg, lacag baa laguu diro.
Horta inaad iska daa isaga oo makaahil ku xidhan sii daa.
Way anu tayda wadanaya. Anu tayda wadan ii kaadi haddaan dabka ka aslaya inaad gudiga galfaayo. Ani lacag baa lay diray. Lacagtaydana sidaan doonaan ugu hadli karaa. Haddee inaan reer ku caayana dee ani adigu ima yeedhin kartid. Laakiin reer Nuur laftigiisa ma dul istaagaya. Reer Nuurku waa niman tole weeye. Annagu reer bari baanu nahay. Haddii aanu nahay Bahabar Muuse ama Habar Muuse. Nimanka aagga nagula jira ee noo soo gurmaday waa beeshaa Faarax Nuur iyo Maxamed Nuur. Hadeeg ilmaadi rayaalo ma ragga doorkii ha ka hanaaqo ama faahiya ha ka ooyo, iyaga u taalaa. Anigu laakiin shantayda kuwa ku ammaanaya. Weligiina lacag lay soo diray cid kuma caayin, laakiin anu nimankaa tolkaya ku ammaanaya. Hadeeg annagoo Bahabar Muuse ah.
10 daqiiqaan ku saarayaa.
Dee ay saarin anu intaa ay lacagta dee fahaya markaa ma cay baad leedahay markaa reerka.
Dee haddaad meyga qaadan weydo 10 daqiiqaad saarnaani, dabadana waan kaa silaagi because anigu qolkaygu maaha qol lagu hadlo diyaarad maanta oo dhan. Why I lose my time? Maxaa khaldan?
Okay, tobanka saar way.
Horta qolkana tega isku ammaana markaa. Ama caadi qolkaan uga sheekaysano.
Tobanka saar Baashaan kullayna tobanka saar wey.
Aade 10 daqiiqaan ku saara anigu haddaad caadi u hadli weydo saar.
Tobanka saar wey, haddaba saar tobanka.
Ammaan meena 10-ka daqiiqo.
Niyow ninka la idhaho Faahiyo, horta ninkan waa siisinay waayaarka la idhaho. Ilaahay baa na dilayay inan sijiga Samaroon Siciid la idhaho baa iisoo dirtay. Anigoo halkaan tolkay ku caayilahay inaan ku waxaan ka doorbiday inaan ku ammaano. Waayo dee maanta aaggii baabay ku jiraan imaadeen. Niman raga weeye. Horta na dhib baa nagu dhacday annaga Faahiyo. Meesha la yidhaahdo Damasha iyo Tooro Booro iyo Hulkaba rag baanu ka saarnay. Gowdaanu ka saarno, Ilaahay baana dilaye ilaa waxaanu geynay Sacad Musaanu futada ka gelinay. Laakiin maalintaa waxbaanu tabayno, waxaanu nidhi annagu dee haddaanu Habar Muusan nahay, haddaanu Bahabar Muusan nahayba, war nimankii rasaasta kululaa tollaay reer barigow baanu nidhi. Bariga markaa ma taqaanaa? Bariga waxaa degan nimanka la yidhaahdo Jibraacin, Dhagaweyne, Babraada laftigeedu way degan tahay inkastoo galbeedka ka dagaalanto. Waxa kaloo nula hadalay nimanka la yidhaahdo Gobe, Faarax Nuur iyo Maxamuud Nuur oo qoryo dhishii ka saartay oo ordayaa noo yimid inaadeen. Wal haddee nimankaanu tollaay nidhana nimankaasay ahayn. Marka anigu de wax yaroo TikTok iyo wax la diro eeg, anu xaqiiqadan ka hadlaa. Haddama garanaysaa markaa nimanka waa ammaanaya, waa xiniinta Gadabuursi weeye. Haddaanay iyagu jirinna Gadabuursi ma jireen. Bariga dagaalka bariguna waa NATO. Naatana ayaa loo yaqaanaa waa reer Nuur iyo reer Maxamed weeye. Haddaanay reer Nuur iyo reer Maxamed aanay
Waayo arag afkaa loo furo de, waayo arag.
Ha loo furo dee, u fura. Haddaanay barigana reer Nuur iyo reer Maxamed ku jirin, naata lamaba arkeenba, annagana lanama arkeen, reer Siciidna lama arkeen.
Waayo Arag anu yar hadla hal daqiiqo suga daba.
Oo hadalinaada.
War waayo arag afka u fura. Kan wuu ka cabsoonayaa baan u malaynayaa. Waayo arag baa hadli karay, waayo arag u fura walaalayaal.
Waay, waad u hadashay ma reer galbeedka dagaal baa ka dhacay, reer Dudub iyo Ciise isdilay, malaha ul bay isla dhaceen, qofna iskamay dilin.
Ma reer bad haysaana reerkaasun ku ekow inaad
Dee waa ku ekaanay yacni dee aagii barigana aagii
Ma reeraha kale iska daadeyna meesha reer Dudub kuma saarna moogta.
Waay, ilmaadeerayaalow, Gadabuurso oo dhan ayaa aagga galbeed ka dagaalamay. Waxa weeye Gadabuurso oo dhanna xaggaasuu isku maray. Kolley dee libin waa soo hooyeen, waa niman adag weeye, laakiin ilaa imika dee afka iska shaqayaan. Laakiin naatadii reer Nuur iyo reer Maxamed lahayd, wallaahi bilaahi tallaahi, dee xuduudoodiina waa xoraysteen, gawaaridoodiina qoryaa u saaran, haddana meeshay joogaan. Kolley dee haddaanu odaygaa Gadabuursi aanu reer Nuur dhalin, dhidig buu ahaan lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay doonayaan kortino kortino dhalay oo yaryar oo waxa weeye shaxda guryaha hoostooda ku ciyaara ayaa doonaya inay annaga naata naga hor keenaan oo waxa weeye aanu shakun ku cayna niman naata ah ya kuna caayi mayno. Waana nimanka halkaa nagula jira ee timaha fidhay ee guska kor u taagay ee Ilaahayna ogyahay rasiistooda iyo shiishkooga. Nimanka kale aagga barina dee waa sugaynaa. Marka anigu caayi maayo, wallaahi inaanay caayi iga geyin oo bilaahi inaanay iga geyin oo tallaahi inaanay iga geyin. Ya nimankaa reer Nuur iyagoo dhiilahooga wata iyo naatadii kale dee reer Maxamed ina weyn dee aagga waxay ka sameeyeen. Ya labadaa reeroodba ammaan baanu dusha uga ridaynaa. Nimanka kale waxa weye dee isku baahaystay aagga galbeedka ya ee waxa weeye dee Habar Cafaan oo dhan leh.
Adkaatay, adkaatay, fogaatay.
Foon bay nafta kaga
Waayaarag afka u fura, bal waayaarag afka u fura.
Aad iyo aad. Deeriyow, magaalada Boorama iyo magaalada Saylac intay isku jiraan, magaalada Boorama iyo magaalada Luqhaya intay isku jiraan waa same shit way. Waxa weeye annagu haddaanu Bahabar Muusanahay, aaggaasi waa nagu ballaadhan yahay. Waxa weeye Gadabuursigii kale oo dhan marka la tiriyo ee anoon cidnaba caayaynin, cidnaba aanu xadgudbaynin, cidnaba aanan aflagaadaynaynin, waxa weeye markaan reer reer u tiriyo, Ismaan Guule, ree Axmed, ree Dudub, ree Maxamuud Yooni Soomaali looga yimiday, nimanka la yidhahdo Xeeb Jiro ee Barlabta, Musafiin, Bahabar Celiyo, ilmaadeeradaya, Bahabar Aadan, ree Maxamed oo bara, waxaasoo dhan baaga galbeed bay ku jiraan. Annagu yaana niman Habar Muusa, ree Maxamed haddii baydankayga leeyahay, ree Siciid, Goobe iyo nimanka la yidhaa niman kaloo Habar Cafwaanaha iyo Bahabar Muuse ayaanu halka ku jirnaa iyo reer Nuur. Waadee isku soo wada koob. War annagu aaggaa yari waa nagu ballaadhan yahay, aad buu noogu tiro badan yahay. Gadabuursi kaloo noo yimidna maanan arag. Nimankii waxa weeye qoryo gawaaridooda hubka soo saartay, haddana ciilka faruurta qaniisan. Ilmaadeerayaalo, waa reer Nuur Jibraacini.
Fadkow, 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 inaad dhiiqaysataa lagugu diray lacagta. Haddaanad dhiiqaysanaynin, Maxamed Casoo dhiiqaysanaya soo dir, ninka kalaha loo diro lacagta.
Adu marka waxaa tahay adigu xaakinkii dhiiqadaa tahay miya?
Dee maya, waay arag looma diraya haddaad ammaanto.
Horta niyo ummaddu eeg ninka la yidhaa Diiriyow. Horta Diiriyow, xaqiiqa lagu wada kaftamaa inaadeer. Anu waxaan ka hadlay waa xaqiiqa wey, waa factiyo cad wey. Gadabuursi inta ka dhimatay iyo inta annaga naga dhimatay baa isku mida haddaanu nahay Bahabar.
Waa reer Nuurow, lacag ma haysataan miyaa? Ninkiina afka u fura.
May, may, waa reer Nuur, waxbaa sii gelinaya, waxbaa sii gelinaya.
Anuu ragga doorkiina waa soo koreen, maxaa odayga maxaa soo riixay? Kolley nimanka kalena waa baloo hadlayo waa yaar.
2 minute baa niyo kuu dhiman. Fadkow.
Ya.
2 minute baa kuu dhiman.
Soo libaaxna laygu dhuftay xitaa.
Dee libaax haddii lagu dhufto waa caadi, waa wax weyn adeerkaa ku siiyey, waad iska sheekaynaysaa, ma garatay? Maadaama iska sheekaynaysa, 2 minute baa kuu dhimanina, ilan wixii qolkii uma xidhnaanayno libaax laguu diray. Macnaha qolku maaha in libaax lagu hadlo maaha.
Balbal waaye, muud baan galay, hay sii daaway labaduna iga dhacaan.
Waayo nin may qaadanaya
Faahi.
Anuu muud baan galay waaye. Faayada.
Soo
Qaado adiguna 10-kaaga daqiiqa markaa.
Maya, inaan ma qaadanayo, isoo deji.
Isoo deji, maxaad ka wadaa?
Deji qaadanaya. Dee deji inaad dee ninku si gooniba u hadlay. Minaas cayno
Maxaad isku jiijiidataan markaa?
Wuu yaro baqbaqaya, wuu yaro baqbaqaya.
Meel maxaa isku jiijiidataan? Maxaa makoonis baad weydi waayi arag.
Waa nin deeriya ee faahiya, dhegeyso, ilaa ninkaas si goonnimada u hadlay mise uma hadlay?
Meel aan siduu doona ha u hadlee, nacam, makoonis baad weydi. Landheer.
Inaad inuu markii hore meesha may qaado oo iscaayay soo ma? Hadda ninkaas wuxuu waa ninkaa
Iscay ma ahayn, iscay ma ahayn, cay ma ahayn, waad kaftamayseen, waad kaftamayseen.
Caybay hayde, meeg bay hayde, inaad meesha caybay hayde, hadduu si gobonimo u hadlay nadiji, maxaa dhacay?
War heedhe.
Ismaaciil.
Yaraan ugu darsan. Eeg.
Way arag, libaaxaan kuu diraynaa, wax iska celi inaadan annaga dirayna.
Libaax muxuu yahay niyo? Libaaxaad ka sheekanaysa muxuu yahay?
Iska celi, waa habiqin waay arago.
Way badiri yars, eeg. Sheekaas ka Sheekaa inoo socotay.
Waa nooca doqonnimada. Annaga noola intaa la nag baad rabtiin inaad na dirtiin miyaha? Waa hoos noo dejiya, hoos noo dejiya. Ah, waa reer Nuur, waxba soo diri kartiin iyo shaksi kale baash soo dhibaato. Wallahi ninkii
Iska soo dega waaye, iska soo dega.
Dejiya.
Wallaahi billah.
Waa deji walaa. Ah.
Barakicii qoriga ugu ilaalinayay.
Ah, ku soco, ku soco Hangolo ha.
Barakicii qoriga ugu ilaalinayay mar hadduu baryootamay, dee reer ha dul qaato, haddii kale waa laga soo bixiyo hadhow waa la bas beelinayaa layidhi, wuu isdan garanayaa. Inta reer ka soo dareeraan ayaa hadhow la moofeynaya, wuu ogyahay inuu
Maya, si wanaagsan eeg, si wanaagsan buu sameeyeyo. Kii laska sheekaysanay fadku isagaas xanaajiyo, Cumar hala siiyo, Cali hala siiyo, intuu galay buu yidhi, war na dalac, na dalac, na dalac, dusha nagee. Dabadeed dushii markii labadii nin la geeyay isaga fadhiisayna ammaan buu bilaabay. Dee ninka kale ma nin ammaanay u dhirbaaxi karaa?
Isagoo waa
Ma dhirbaaxi karo, ceeb bay ku noqonaysaa waa yarag moogta.
Wada ilaalinayaan inuu afka dheer dib u joogsada weeyaan marka hore.
Haa, dee yaara ninkan nin ammaanay ma dhirbaaxi karo moogta, cimaamada ka dhacaysa.
Marka Baryootomayaa maalinta o dhan waxaa laga lahaa amus oo deeri wax ka dhadhicin lahaa oo adaa wax ka dhadhicin lahaa. Haddana hadduu u eegay mise inay wada ilaalinayaan, marka hore afku mu haysto, iminka hadduu baryootomayo war nin Soomaali waan ka yaabay wallahi.
Waaya, falanqada kolley Hangool baa qaatay. Labadaa nin mike bay qaateen. Mikegaasi waxaa badiyey ninka la yidhaa Fadka. Waxoogaa Fadkii wuxuu ka yaro baqay reer Nuurkii inay kusoo laba kacleeyaan oy birta ka aslaan. Inkastoo Maxamed Casihi tuseen inay garab taagan yihiin, haddana waa cabsooday ninkii Fadka loodhan jiray, waa yaro baqbaqay. Haddana waayo arag laftarkiisii baa sii yaro baqbaqay markuu Maxamed Casihi oo halkan jooga arkay ayuu waayo arag laftarkiisi uu sii yaro baqbaqay. Marka labadooduba way baqbaqeen, heestii bay ku fiican yihiin. Marka waan yaro baqbaqayaaye labadooduba ha waa laba fulayiin wey, waa laba fulay.
Waan baqbaqayaaye heestaas baalkiyow anigaa fadku waa gob, wallaahi waa gob weye. Si gobonimo u hadlay, gobonimaduna waa intaa, ma garat? Marka hore dee xanaaq yar baa jiray. Reerka
Cayda diyaar buu ahay, libaaxii baa ka nixiyey, libaaxii baa ka nixiyey. Cayda diyaar buu ahay, waa arag ee libaaxii baa ka nixiyey, markaa isna wuu aamusay.
Warniyo ee waa ku salaamaya. Falanqadaasaan soo koray, falanqa macaan baa meesha taalla. Waxaan arkaynaa ninkii waaye arag ninka ii saara laa moogta markuu libaaxi arkay oo uu taleefon galay, xitaa ninka taleefon buu galay moogta. Intii hore oo dhan raggii baa ka hurda, ninkana han la yaabina, waaye arag waa baxsanayaa, ma garan. Midda kale, halkan waxaa ka muuqata iminkaan arkaynaa beeshii reer Nuuro dhulka la jiidjiiday oo lagu ciyaaray oo rafan oo lifsan iyo rafanba ku dhacay oo iska masaakiina oo adigan arkay iminka waa arag markuu meynka qaadanayay libaax libaax buu iska dhigay moogta, xagga sareygeeya. Markii waxa weye ninkaasi la tusay xooggoogii iyo quwaddooda, markii la tusayna Saaxiibkan waay arag waa adiga waa taleefankii xitaa laga qaban waaye. Niyo reer Nuurku waxaas yidhi hal nin baa niyo coin hal akoon bay wada leeyihiin baas yidhi moog. Akoonkii baa ka hurda markaa ninka hala yaabin, markaa waa iska baqaya moogta. Heestii noogu tuur markaa diiriyo waa yara baqbaqaya meesha reer Nuur baa iskale caawa moogta.
Warniyo anu waxaan la yaabanahay laangaab kastaba wax ka af Soomaali xun waan waaye. Niyow laangaabyadu isdhowra meelahan markaad timaadin beelaha niga tunka weyn le ku calaacalina kowdhaa. Laangaab buu Ilaahay naga dhigay iyo Ciise oo afar afar qofa meelahan haddii maca lagu ballaadhiyo laftigeyga waxba kama keenaysin kowdhaa. Xishooda laangaabyo, dadka niga waaweyna ka xishooda.
Waan gartay, hadal yaroo la isku tuurtuuro unba yaqaanaan Gadabuursigu yaa libaax one lion iyo one lion bes fertig, bye bye. Habeenka ku xigana waxay soo dhejinayaan looga ah waa la dagaalamo, xalay la isdilay, halkaa la iska dilay.
Waayo waxba odhan lahaa waan iska habsay gadaa dadka Gadabuursiga waa iska ruwaayadina haye yaa.
Iminka haddaan labadiinayni ballaadhay adiyo Saxardiid, one lion ma dhaafi kartaan, one lion, one lion ma dhaafi kartaan reerihiin one lion.
Iyo anu diyaar boomiyo da laangaab anigu teetalka laangaabyadoo dhanba waan ka hanaaqaa Bal Yuusuf.
Mayna nacam, wada hadal haddaad wada hadashaan one lion lama dhaafayo. One lion iyo laba erey, maca salaama, finito, way dhamaatay.
Ilaahay kan mar Ayatan inaad waa dawdaroo kale oo kale lama fadhiisto aniga sharafta iga dhacaysa.
Miskiinkan Qurquryo watee waxa weeye iska miskiinka maarag.
War aniga Sawir hayla geli waraa dadkaa kale la gal sawir.
Nin buu la dareen yahay oo dee waa nin muudgal dee wada hadasheen leen muudgal dahay wada hadasheen alla cala cala waa nin weyn baa tahay le waa kugneen alla cala cali wadnala hadasheen kula hadalnayso.
Bal horta aniga
Waxba isma dhaantaan labadii dhib, waxba isma dhaantaan, waxba isma dhaantaan.
War Yaro sugni horta dee waxa weeyaan uu nala hadlay isaga halkaa.
Ma labadii dhib waxba isma dhaantaan dee, haye dee maxaad isdhaantaan car?
Dee ma hadal lafaahi inaad waxaa qalday inaad waa isdhaanaayo nin habar cafaani iyo nin makaahilo waa iska miskiin oo ilka waaweyn.
Bayana maxaad isdhaantaan?
Wanaa
Maxaad haysataan? Maxaad yeeli kartaan? Maxaad yeeli kartaan? Ilan inaad yara hadashaan mooyaane. Eeg, midna ciyaalku xafaayadda ka bedelayaa, midna islaantu cunto u karinayaa, qub qaaduuq midna.
War faahiye, faahiye, shaqadan anigu ma hele eh nin qolkayga mada soo wareejin shaqadan libaaxyada.
Shilin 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 kuma dhex jirto.
Anigu isoo wareeji, isoo xawil.
Mayna, Wallaahi kuuma wa fiicnaba, waxaad ka qaaday xanuuno.
Hay.
Haddii ay eeg fiiri, hadday intay mega qaadanayaan, 500 iyo 600 iyo 700 iyo ay marayaan haa, laakiinse 7 saacadood intay kula fadhiyaan isku kaa dul jiitaan ayay 20 koonis ku jirayaan iyo 30 koonis, finito, way dhammaatay. Labada waxaaba ugu yara roomba reer ee ka waran reeraha ugu laandheeraysan waa reerka libaaxa dira, Gadabuursiga halka libaaxa dira. Iminka intanoo dhan baa wada saaran soo maa? Waxa saaran kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed keliya. Wuxuu soddonkee saaran tahay soo maaha ninka la yidhaahdo Fadka. Inta kale inta wax laga yaabaa adigana in lagugu daraa laga yaabaa, laakiinse tiimkan kale oo dhan laga yaabaa inay waxba waayaan. No, ma heli karaan. Maybe Adiga in maybe in adiga marka ugu dambaysa iminka laguu soo helo libaax oo la idhaha isna libaaxa loo diri karo, laakiinse 30K ma gaari karaan all.
Sababta ma taqaanaa? Sababta maad garanaysaa?
Haddana waxay ku dhahayaan qabiil baan naho, Gadabuursi baa nala dhahayo adan waxay kaaga sheekeynayaan adan
Sidaa saxardid imika maygii bay naga qaboobaya saxardid sidaa.
Awood ma isku daalin.
Bal sidaa bal intuu firiq firiqi ahaa aragnay reerkooga sidaa.
Laa ilaaha illa anta rasuulullah, laa ilaaha illa anta rasuulullah.
Horta niyo daba ka warwar buu qabaa moogtahay ninkan faahiya moogtahay.
Okay, anigu bilaabay Marcos.
Maya, adiga kuma bilaabay dee ka warwarka iska daayo ila meesha hadda waadna saartay ama challenge tiraahdaa.
Wallahi Wallahi ana challenge ana wallahi kaa saaraya.
Maya.
Soco soco, anaa kaa saaraya ka
Maya, inaad mayana maya sigurto mid baaba jirta.
Maada ka saari
Iyo laba door laba door
Anaa wallahi ka saaraya caawa, soco soco hay.
Laba door mid baad u leedahay inaad faahiyo inaad tiraahdo challenge galaynaa. Anigu nin waxa weeye habariyay sidoo nabi jeclaan inaad ninka meesha aaladan milyanka diri karaa inaad iraadarkay og haddana hadda u sheer gareeyo.
Ma maqlaysaa? Ma aragtaa? Ma aragtaa?
Weliba bile.
Inadeerkiiba nin inadeerkii nebidoore buu kuli nebidoor.
Qof nebidoona dunida lugeeyana oka qof nebidoona lagu leeyahay.
Eeg, dhegeyso. Eeg, Eeg, war horta dhegeysta.
Oo milyan
Mid kala bixi karaan hee challenge yar yar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Challenge ma geli kartaa inaad yar yar ka geli kartaa? Adigu adigu soo jeestay la dhex baa tee. Adigu challenge-ga fur, marka la buuxin waayana waynu arkaynaa inaad hayna waalin inta ka horeysa. Haddii kale mayga sii daayo miskiinkan qurquriyo watee ku gaajoonaya Biljamka ee iska abtakluuska inaad erde mayga u fasaxina.
Waayahay, Challenge-gan furiya daba sug, waayahay, challenge-gan furiya sug.
Maya, ninku nin buu caayay faayo, waa maxay hawka ninka caayba?
Laakiinse ninkan inaad derbilo ciyaalkiisiiba u wadwataaba warba uma hayaba.
Horta
Maxaa soo saaray meesha markaa? Xamaar soo saar markaa.
In adeer mad hadli qurquriya dee.
Waan hadli lahaayeen adeerada noocan igu sawirkaan diidanahay. Waxaan waa laangaab Habar Yuusuf, Habar Yuusufna 11 bay noo haysaa.
Okay, Waayahay, isna 5 daqiiqaan siini, adna 5 daqiiqo, okay.
Waliba 5 daqiiqo waa soo koob oo la 3 daqiiqo ka dhig.
Isagana 5 daqiiqo, adigana 5 daqiiqo. Oo markii wax loo diraa marka dambana. Bal haye, waa ninka wax loo diro, waa midka wax loo diro markaa.
Waan ku yara socdaa soo.
Ma waxbaa ku soconin, guudka gala, waa midkiina wax loo diro. Haye, kiinaasaa hadli markaa. Haye, waa midkiina wax loo diro.
Anigaa qorqoriya abtaan hem qorqoriya ma soo galaa, laakiin niyo sida muudka waxa jisanaya
Ah, Qurquriye Maxamed Casaa dhalay weliba Bahabar Muuse, okay.
Niyo sida muudka waxa jisanaya ba fiicane.
Okay, Qurquriye abti uu yara leeyahay, okay. Wanaa kuu sheegaya wax ku dhex jira malaan ku dhaca.
Anaa qurquriya, anaa ka saaray qurquriya, soco. Ah, birta ka asal ha ugu jooji.
Abti, aad iyo aad baad horta u mahadsantao.
Suldaan Cala baasho kala.
Anu dadna
Waa habaar.
Waraa waraa waraa, Ilaahay baa laangaab abti kaaga dhiganagaa masmuuliyo muurku dhalay. Markaasaad adigoo Habar Yuusuf intaad meelahan soo istaagta aad doonaysaa inaad hadasho. Abti yeelo, kabacdi ku hadal, tol la yeelo abbaagii laangaabka ha ka was iyo igu dhalay. Waxaase intay meel iska yimaadaan laangaabo doonaya inay sawir kula galaan Habar Cafaana. Ilaahay Habar Cafaana kurtinadii buu ku badiyey, dad wada kurtina oonan naf iyo maal baanan lahayn weeyaan. Ninkaa diiriya abowgu facfac roon. Waxa inta laangaabyada meesha soo gashaan uu laangaabkii ugu horreeyay wax diraabo wuxuu noqday ninkaa Diiriye. Laangaab kaloo wax dira maarag gowdhaha kanuuba kasii liitaayo odaygii diyaaradda libaaxa u haystay bay ninkana adeer u ah. Horta faahiyow, taa ogsoonow, ninkii intuu xabad diyaaradda dirsada odhanaya libaax baan diray yaa ee Maraykan la odhanaya gaadhibaha ku jira. Horta ninkan adeer u ah, ninkani faa'iido ma leh. Waa laangaabkaa laangaabku dhalay ee meesha soo istaagay ee la maanta ninkanaan la hanjabaya ama ninkanaan la caytabaya ama ninkanaan mayg la qaadanaya. Horta niyahow, isku level ma nihin. Inaad caawa sawir la gashod halkaa qolkaa faahiye aad korkaa sare la isku keengeeyo, horta da way adkayd, waana fool xunta. Aniga agtayda sharaf xumay tahay inaan maanta Habar Yuusuf afar qof inaan mayg la qaato ama meel la soo istaago. Waad garanaysaa, waxba kugu odhan maayo niyow. Habar Yuusufna 11 caruur ay noo dhasho, xildhibaankii 11 faahiyo u dhashay. Markaa inaad arko kuma socon karayo qof kaloo hagaagsan baan habeen kala rajeynaya inaad meelahan oo kale
Abdi waa maxay? Waxbay noo dhaqeen waxa may kala maanta.
De haddii imika layduubaa ka cabsoonaya inaan xaafadii laygeeyo geli kari waayo salaami waayo aroorta, maxaa sameeyaa inaadan Ilaahayba laangaab buu wax nagu daray. Suldaan Cali, abti maan ku socdaa, maan karbaashaa waxan miidyaha maalin dambe maan nacsiiya.
Bal haan u hadlo, bal haan u hadlo.
Hadal waaye.
War bal Habar iyo Sifay ninkan la baxsada, Habar iyo Sifay la baxsada.
War Habar Yuusuf ma Habar Cafaan buu ku fadhiyaa, noocii geedaha saarnaa buu ku fadhiyaa oo abwaanka yaa. Ilaahay dadkii bilaa deegaankii uu ka dhaliyey inaan deegaanaan lahayn, isaguna waaba Habar Yuusuf kaba sii daray. Nacdal baa ku dhacday abiyoos, meel uu saaray iyo meel ay joogaan garan maysa. Habar Cafaan sidooduba dee waa dadka iska taagta daran, iska bilaa deegaanka ah, geedaha saaran. Markaasuu leeyahay sandalad reenuur ay Maxamed Casana ka dambeeyaan buu doonayaa inuu afka la soo galo. Inaadan isku level.
Bilaa abti xumaad u dhimatay cid kolleyda ciddaad abti kuwaanu ma garanayo. Maanta abtiyaasha haddaad halkan ka sheegan lahayd malaa way kula baxsan lahaayeen. Laangaab iyo laangaab ku dhalay kolley faa'iido ma liide. Iska dhal Habar Cafaana. Ninkii diirayana muur buu kaaga jiraa. Diiriya wacde wax kuu soo diray, cid kale kolley kuu soo diraysaanu ma arkaye. Waa balfaahiyo u hadal waxaan laangaabka ah. Faahiyana wuu ku nacay calaabaa ku yaalay ey dhalay. Waxaasaa rabay intuu meel iska yimaado dadkan la hadlaya.
Ayaan u hadlaa.
Dee kan laangaabka Habar Yuusufta la hadal, Habar Cafaanta injirta lahayd ee meelahan joogjoogtay dee ula hadal, brother. Yaa dadkii qarafaysan jira da waxu dira dhe.
Maxaa dhahaa markaa?
Ninkani hadalna ma garanayo, meeshan iska soo fadhiistaa maalintiina muurka gal marka lagu dhahdo muurkana ma galiga aqaano.
Maxaa idhahdaa markaa aan u hadlayo?
Waxaan way ka dhamaatay dee xitaa ma hadli karnay, waa miskiin wey.
Muurka gal. Nijaas nijaas dhalay baa tahay wallaahi. Haddaad ka soo baxday muurka inaan kabaa kula dulmari mar dambe waan kaa xishoonaya. Weli waad soo socotaay. Aamus, aamus, muurkana si fiican u xajiso.
Waan gartay.
Habar Cafaantuna wada uqdad bay hayaanoo iminkay luuqii balaayo igu soo qorayaan. In adeer Habar Cafaani waa nidaa faraha niga qaaday. Warfahayo waxaan dhulka niga dhaadhiciyo, waxaan niga inaadeer hoos noo dhaadhici. Waxaan dee kuma socon karay, waan ka xishoonaya waxaan. Suldaan Cali abti waad mahadsan tahay. Ilaahay wuxuu iga dhaliyay dad dee abtilabaane yaa.
Waan gartay.
Waxaan waxba kuma jiraan dee. Faahiyo adiga hore u sheegay Gadabuursigu inay faa'iido lahayne. Inaad hoostaa hoosey gee. Kolay cid ninka waxu diraysiyo cid waxu soo socota haba yaraatee ma jirtee.
Haye.
War waa arag dambiil ka soo bax inaad
Waxbaan ini maqashiin isiga.
Waxay waxaas maqadaadicba.
Warfahiyo. Astaqfirullah.
Waa libaax, waa libaax gaajoon weeyaan.
Waar may masaajid soo waraaxa qadaadicda soo urursan adigu. Ya.
Habar Cafaan ba hurdada lagaga kicinayaa isuga anigaa fahamsanay.
Waa waana shaaxay nii qaadaa de shilimaanta gurigayga ka buuxa waa inaan siiyaa. Waxaa ku jirta Waxaa ku jirta mataqaanaa haddaan maanta bangiga geeyo, maybe waa last 2 year and half waa baaldi intee leeg, maybe inay ku jiri karto 7-6 kun inay ku jiri karto moogta.
Maya.
No, laakiin
Waxaa ma u qaybiyaa waxaan haddaba talow nin ma u qaybiyaa shilimaanta, ma u qaybiyaa talow?
No, TikTok.
Wax kale iska dhaafa.
TikTok. Waraay, TikTok shilimaan male xageed ka keentay? Noo kaalmeeya.
Wallaahi bilaahi.
Tareenkeed.
Haddaan maanta oo dhan wado saas u socon. Waxaan waa shan baaldi haddaan u ururiyo dhaho hooya cuna oo gurta naca waan la yaabay, waxaan la yaabay mataqaanaa midna waxaa saaran 7000 eeg, midna waxaa saaran 7000 oo waa laandheere oo 7000 buu ku hadlayaa. Midna waxba ma saarno, waxa saaran oo $5, ka caytamayana waa $5, ka waxbaan haysanna waxba ma saarno, nus dollar nus senti ba saaran.